Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, daafada duniyada oo dhan meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeena isboortiga iyo wargeysada caalamka waxay ku qoran iyo halka oo maraya updateka suuqa kala iibsiga iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo halka ay kooxaha isku diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub. Kooxda Chelsea iyo Man United ayaa si lama filaan ah ugu dhaqaaqay saxiixa xidiga kooxda Fulham ee Willian xagaagan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Brazil. 34 jirkan ayaa si lama filaan ah ugu soo laabtay Premier League bishii September ee lasoo dhaafay, markaasi oo qandaraas hal sano ah oo u saxiixay kooxda Fulham. Xidiga reer Brazil ayaa noqday xidiga ugu fiicnaa ee Fulham xil ciyaareedkii hore, asiga oo uu dhaliyay shan gool, shan kalena caawiye ka noqday. Qaab ciyaareedka Willian ayaa soo jiitay Man United, kooxaha Manchester United iyo Chelsea, kuwaasi oo doonaya in ay u dhaqaaqaan saxiixa xidiga reer Brazil, sida laga soo xigtay wargeyska ESPN. Wararku ayaa sheegayaan in ay wadahadalo kula jiraan labada koox xidiga Willian horumar ay ka gaareen, maadaama oo arkaan inuu yahay dalabkii uu bartilmaameedkii koowaad oo hadday waayaan suuqa kala iibsiga oo noqonaya dalabkooda uu wanaagsanay. Kooxda Fulham ayaa iyadan dhinaca kale dooneyso in ay sii haysato xidigan, islamarkaana ay la saxiixato saxiix cusub. Taageerayaasha kooxda Juventus ayaa iskugu soo baxay wadooyinka ayaga oo kasoo horjeeda dalabka ay kooxdooda kula jirto saxiixa xidiga kooxda Chelsea ee Romelu Lukaku. Xidiga reer Belgium ayaa doonayo inuu iskaga tago kooxda Chelsea kadib markuu hal sano oo amaah ah oo kaga maqnaa Inter, kooxda Inter xil ciyaareedkii dambe. Doorka Lukaku ayaa weli jooga Inter Milan inta, islamarkaana Inter Milan ayaa iskaga baxday baacbacsiga ee ku dooneysay, maadaama ay Chelsea ay ku dooneysay xidigani qiimo aada u badan. Juventus ayaa haatan wadahadalo kula jirta kooxda Chelsea si ay ula soo saxiixato xidiga reer Belgium, laakiin taageerayaasha kooxda Juventus ayaa kasoo horjeedo saxiixa xidiga. Muuqaal laga soo duubay Isniintii meel ay ku dhowdahay xarunta caafimaadka kooxda Juventus ayaa taageerayaasha Juventus ay ku dhawaaqayeen "Marabno Lukaku". Kooxda Chelsea ayaa dalab 70 malyan ah ka gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Brighton Moises Caicedo si ay u helaan saxiixa xidiga khadka dhexe inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Laakiin Brighton ayaa isla markiiba diiday dalabka Chelsea sida ay xaqiijisay shabakada 90 Minutes. Xidiga reer Ecuador ayaa ah bartilmaameedka koowaad iyadoo ay suuqa ku jiraan xidigo khadka dhexe ah, kadib markii ay Chelsea iska lumisay xidigaheeda khadka dhexe ee ah N'Golo Kante, Mateo Kovacic, Ruben Loftus-Cheek iyo sidoo kale Mason Mount. Chelsea ayaa dalab 70 malyan ah maanta miiska saartay si ay u tijaabiso go'aanka kooxda Brighton, kadib markii ay horey u diideen dalab 60 malyan ah. Sida laga soo xaqiijiyay suxufiga Fabrizio Romano, Chelsea ayaa maanta Brighton miiska u saartay dalab lacago dhan 70 malyan iyo weliba lacago kale oo gooni ah, laakiin Brighton ayaa diiday. Brighton ayaa Chelsea u sheegtay in ay dalabkeeda gaadhsiineyso lacago. Brighton ayaa Chelsea u sheegtay in dalabkeeda gaadhayso lacago 100 malyan oo euro haddii ay doonayaan saxiixa xidiga khadka dhexe. Kooxda Al Hilaal ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ayaa weerar kale oo lama filaan ah kusoo qaaday kooxda Liverpool, ayada oo ka doonayaan saxiixa xidiga Luis Diaz, sida ay sheegayaan wararka haatan soo baxaya. Al Hilaal ayaa diyaarinaysa dalab 50 malyan ah ay haatan ku doonayaan saxiixa xidiga Luis Diaz inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Luis Diaz ayaa Liverpool muhiim u ah tani iyo markii uu kusoo biiray sanadkii 2022-ka, kana mid noqday xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda. Xidiga reer Colombia ayaa dhowaan la siiyey lambarka 7, waxaana la filayaa in door weyn oo ka ciyaaro qaab ciyaareedka Liverpool xil ciyaareedka dambe. Laakiin Al Hilaal ayaa ka go'an tahay inay hesho saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara si ay u xoojiso kooxdooda inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Klopp ayaa ilaa haatan Luis Diaz u arka xidig muhiim u ah ee kooxda Liverpool, laakiin lama ogaan karo waxa ay sameyn doono haddii ay xidiga oo codsado inuu ka tago xagaagan amba oo baxo xagaagani. Kooxda Chelsea ayaa durbo ku bilaabatay dhaawacyo, inkasta oo weli Bilaabanin xilli ciyaareedkooda. Chelsea ayaa xaqiijisay in dhaawac halis ah oo soo gaadhay difaaca Wesley Fofana, kaasi oo maraya qaliin dhanka jilibka ah. Kooxda Chelsea ayaa xaqiijisay in difaaca maqnaan doono muddo kadib dhaawaca soo gaadhay. Xidiga reer Faransa ayaa ku dhibaatoonayo dhaawacyo tani ilaa iyo markii uu kusoo biiray kooxda Chelsea xagaagii hore. Blues ayaa xidigani ka reebtay safarka ay kooxdooda ay ku aadayeen Mareykanka, halkaasi ay isku diyaarinayeen xilli ciyaareedka cusub. Kooxda Manchester United ayaa ka yaabinaysa taageerayaasheeda kadib markii ay dhamaystirtay saxiixii labaad ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in kooxda Manchester United ay heshiis waqti gaaban ee la gaadhay xidiga hore ee Jonny Evans. Isla saxufiga ayaa sheegay in xidiga Jonny Evans oo Man United kala qayb qaadan doono kulamada ay isku diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub ee Mareykanka. Jonny Evans ayaa xirfadiisa kubadda cagta kasoo bilaabay kooxda Manchester United, ka qaab xur ahna kaga tagay kooxda Leicester City. Xidiga ayaa tababar la qaadan doona kooxda diyaarka u ah, weliba kooxda koowaad ee si weyn u qanci doono tababaraha kooxda Man United Erik ten Hag. Kooxda Atletico Madrid ayaa tilaabo u qaadaysa saxiixa xidiga weerarka u ciyaara kooxda Atalanta Rasmus Hojlund, sida ay sheegayaan wararku. Manchester United ayaa si dhab ah u doonaysa saxiixa xidiga Rasmus Hojlund ka hor intuusan bilaaban xilli ciyaareedka 2023-2024. Sida laga soo xigtay The Athletic, Red Devils ayaa haatan heshiis shakhsi ah la gaadhay weeraryahanka da'da yar ee doonaya inuu u dhaqaaqo Old Trafford. Si kastaba ha ahaatee, farqi qiimaha ayaa ah mid aad u weyn, islamarkaana Atalanta ay doonayso inay ku iibiso ciyaaryahankan 100 malyan, halka ee United diyaar la tahay 50 malyan. Hojlund ayaa bartilmaameedka koowaad u ah Erik ten Hag suuqa xagaaga, kadib markii oo kooxda ay iskaga baxday bacsiga ee kula jirtay xidiga Harry Kane. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan daafaha dunyadoo dhan, halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa wararkeena maanta wargeysada caalamka ee ka qoreen sportiska iyo suuqa kale iibsiga, update-ka ugu dambeeyay halkii oo kala maraya. Halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Hadda channelkeena ku cusub tahay, laakiin oo saaray subscribe, la wadaaga asxaabtaada adigoo dhehaysid share, islamarkaana sii share garaynaysa baraha bulshada oo dhan, Facebook iyo Twitterka iyo meel walba aad ku share garaynaysid. Hana ilaawan inaad ku salisa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haweenkiina hani wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.